Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka cir furan baa joognaa, roob badan baa da'aayo. Dalladaydina gaarigii Samiiray saarneyd. Waxaa moodaa inay meesha guriga albaabkiisa ii suranta, ilan Samiir gaarigeeda uga dhex tegay. Saaka wixii ii helay wax yar ma ahan. Already waxa waaye 12:30 subaxnimo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta cir furan aan joognaa, aan isku ducayno. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta caafimaad Allah u siyaadiyo, inta ubadka maqan ubad Allah u soo celiyo, inta ubadka haysana ubad Allah siiyo. Cirkaa furanaa joognaa, roobasaas iigu da'aayo. Alxamdulilah, baskaa rabaa inaan ka gaaro. Way saaka wixii igu dhacan la yaabanahaybo. Shaqadii waan daahay. Intaan xalay daaqadda furtay, intaan madaxa dhaqday, anoo TikTok isaga jiro iska baashaal, intaan qubaysta xilli dambe madaxa dhaqday baan daaqadda furtay. Waxaanba u qabaybo Axad inay tahay, ila iguma programsanayno. Shalo Jimcaana fasax baan ahaa, faray baan ahaa. Markii xaafadeedii taasaa taqaanaan xaafadeedii. Markii igumay programsanayn masaaka shaqada igumaba jirinba, niyadda kuma haynin. 12:30 waay hadda. 12-kii oo 10 daqiiqa dhimay, 5:50 aan dhaha kala furay. Alxamdulilah, waa soo booday, biyaan isku daadiyey, waa weese qaatay, laba ragcadood iska soo bixiyey, toos aan albaabka uga soo degay. Khamaarkii saakadeeda aan shala qabo meel ii surnaa. Aan dhahay, maxaaba armaajo u furaysaa? Aan dhar kale u doondoonay, soo qaba kuwan waa daahaysaa. Ilaan shaqadaydan ka daaway. Maanta Sabti waay. Basaska xaafadeena magaalo meel ka dheeraan deganahay. Basaska xaafadeena kan wuxuu soo marayaa 46, 12-kii 46. Hadduu i dhaafo wuxuu soo maraya 1 saac iyo 16 daqiiqo, 7-dii 16 daqiiqo, 7-dii 16 daqiiqo markuu soo maro 20, 30 daqiiqo na wuu isii wadaa. Already shaqadii habsaananka. Marka waxaa maqli jiray lacagtaada lagu ciyaaraa, laakiin shaqadaada laguma ciyaaro. Ani waxaa ahay qof oo shaqo jecelno runtii. Ma jecliyo shaqadeeda iyo ballamahayga iyo howlahayga iyo adduunyadayda inaan ku ciyaaro ma jecle. Iska daba bursadaan jeclahay, aan badaale. Marka roobkan, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaahana soo qaboojiye. Labadan beri kulayla un go'nay. Shalay waxay ahayd 29, doraad waxay ahayd 29. Maanta roobaa da'aaya. Maanta meeqa saacadoodan soo shaqayn doona tolo? Saaka hal saac iyo wax yar meesha istaago. Waxaan kasoo dhaqaaqooyaa caawa 11-ka habeennimo. Waa Sabti. Unga fiya 15 saacadood, 14 saacadood. Dib bowsaha wax laga jarjaro 14 saacadood ay soo harayso. 14 saacadood oo shaqo ah oo istaag ah waad naag tahay ka hor. Yurubay ka dhacdaa, way dhacdaa, Ameerikay ka dhacdaa, caalamka way ka dhacdaa, laakiin Soomaaliya kama dhacdo. Wallahi Soomaaliya inoo ka dhacda hooyooyin masaakiin ah oo waxba haysanin oo daruufaysan oo yaayin kor fadhiya. Naagta inta joogta ah istaaggaas le ma ahana, waa iska raaxaysanay, sababtoo ah lacag ku filan baa koontada ugu soo dhacayso. Ilmaheedii waxay ku kala dabirato way haysataayo, adduunya haysta. Warsaaka waa subax kale, warsaaka roob baa da'aayo, warsaaka cer furanaan joognaa. Allah hadda igu soo dhacday. Saaka waa subaxii Cabdi Shakuur uu dhashay. Horta mogtiin sas ma ogtiin? Saaka waa subaxii telefoonkayga xumaa roobka adduunka geliye. Saaka waa subaxii Cabdishakuur dhashee. Cer furan baan joognaa. Caadilow ii soo celi insha Allah biidna Allah alkarim. Saakoo kale, xaloo kale ah 22, maya haa, xaloo kale 6 saac iyo 18 daqiiqo, 12-kii iyo 18 daqiiqo markii saas ugu dhacday baa bannaanka la keenay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Hooyo waxaan ku leeyahay Cabdishakuuro, Shakuurkayga caashiqo, Shakuurkii aan jeclaayo, wiilkayga quruxda badnaayo, caddow carabkii ciddow, wiilka adeerkay dhalayo, mayna adeerkayo. Hooyo Ilaahay ka xifdiyo dhammaantiin, Ilaahay haykiin xifdiyo meel kastoo aad joogtaan. Aad baa idin wada jeclahay dhammaantiin, aad baa idin wada jeclahay. Ilaan saaka waxaan isleeyahay maxaa kaa khaldan oo hurdada xilligaa ugu gaarto? Wallaahi bilaahi tala hadda maskaxdayda soo dhacday. Xaloo dhanba waxay ii ahayd hameen madow, xaloo dhanba waxay ii ahayd hameen murugo badanoo hadba caloosha waxaa iga soo dhacaysa xanuunkii saacaddii ii hayay, fooshii.
Xanuunkii operationka qolkii sidii la iila orday oo la ii geliyay operationka degdega, la ii yiri cunuga wadnihii baa dhacay, wadnihii baa dhacay, wadnihii baa dhacay, operation degdeg la iila orday iyo sida fudud ee maanta la iiga qaatay. Marka oo uu iiga maqan yahay anoo dhibkaas u maray uu iiga maqan yahay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal ayaan dhihi karnaa. Roob badan baa da-ay, telefoonkayga waa buuxsamay saaki. Roobka adduunka waxaan malinaya telefoonkaa saa ka dambe inaan waxba kusoo duubi doonin because of intii aan soo socday roobka da-ay buu kor da-ay. Raxmad waaye roobka. Marka insha Allah biidnillahi alkariim raxmadda Ilaahay furanaan joognaa. Meeshii baska aniga hadda soo fariistay iyo 41 waaye, 6 daqiiqo kabacdiba baska imaanaya insha Allah biidnillahi alkariim. Iisoo wada duceeya meel kasta aad joogtaan, aan isu soo ducayno. Ubadka Allah inoo soo celiyo. Inta ubadka haysan Ilaahay ubad khayr qaba ha siiyo, inta haysata Allah u siyaadiyo, inta awlaadda ku xanuunsanta awlaadda Allah u caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Dhammaantiin soo wada duceeya. Miskiinta ina Axmed maxay meesha la madoobaatay? Telefoonkan lama tirtiri karo, biyaa ka buuxsamee, telefoonkiina biyaa ka buuxsamee. Marka waxaa isleeyahay saaki maxay hurdada kuugu macaate? Maxaa dhacay? Lanaaka waxaan ahaa xaloo dhan maskaxda ka shaqaynaysa, maskaxda jaamka ahayd no. Xalna wallaahi runtii xilli dambaan seexday, 12-kii iyo wax aan kala dhacay. Laakiin waxaan isdhahay shanta kac, hawlo kala qabso. Shantoo kale markaan kaco cabitaano iyo waxbaan iska shiidan jiray. Maalinkaa shaqada xilli dheer galaayo, qadadayda iyo quraacdayda waxaan iska diyaarsan jiray. Laakiin hadda deg degaan kusoo baxay, ma fahanteen? Waay saacaddii caadiga ahayd aa meesha ka baxday, ma fahanteen? Marka walaalayaal aan isku soo ducayno dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Samiiro 5000 iiga dila, sii share garay, sii like gareeya, subscribe-ka waa dhiirigelinteeda. Aada u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan suuxaan dhalay waa isaaka saako kale, Cabdiraxmaan yaan dhina Cabdishakuur saako kale sariirta dhinacay taalay, sidii aan u fadhiyey, qaabkii aan naaska u siinaayey, markii dhakhaatiirtu ii yimaadaan, cirbadda hooyada markay dhasho isbitaalka lagu siiyo tallaalka ah, wallaahi wixii oo dhan aysa sawiran. Ilaahu qalbiga iiga reeb, ilaahu qalbiga awlaadda iiga reeb, ilaahu qalbiga iiga reeb. Mid kasta markii la gaaro maalinku dhasho waxbaa ii sawiran, qaabkii, sidii caafimaadkii, dhakhtarkii, kii ii soo galay, kii ii weydiiyey. Wallaahi bilaah aad baa idin wada salaamaya, aadna waa idin wada jeclaa. Intaa ka badan ma murugoon kari. Peace and love.